Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarteena sharafta leh, meel walba aad joogtaan, waan nagad noga barateen inaan idiin soo dhigno warbixinada ku saabsan dowladda iyo hadba meeshay wax marayaan. Fahad Yaasiin oo maanta qoraal soo dhigay baraha bulshada, bal qaabku u hadlay aan idiin soo bandhigo insha Allah haddii la yidhaahdo. Daawasho wanaagsan ama dhegeysi wacan. Fiidnimo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in 40 qof keliya uu dalkeenna ka dhaqaaqi la'yahay. Waa shakhsiyaad aan ku tilmaami karo in ay yihiin cudurka dadka Soomaaliyeed loo soo diray, in marnaba Soomaaliya noqon dal xasilooni, kala dambayn leh iyo madax bannaaniba, in aan waddanka Soomaaliya yeesho dowlad xor ah iskana difaaci karto khatar kasta ama halis kasta. Waxaa diidan 40. Waxaad markhaati ka tihiin in dowladda had iyo jeer ka dhaqaaqi weysay, hadday ahaan lahaayeen la dagaalanka argagixisada, xasilinta dalka iyo in waddanka gaarsiiyo doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Farmaajo tanaasulaad fara badan iyo dulqaad uu sameeyey ayaan halkan ku soo gaarnay. Waxaan wada ognahay ku dhowaad hal bil in dalka ay geliyeen xaalad deganaan la'aan ah, iyaga oo buunbuuninaya kiiska Ikraan Tahliil oo ku maqan gacanta argagixisada. Waxay diideen in aan la imaado kiiska been abuurka ah ee marxuumadda Ikraan Tahliil Faarax oo dusha layga saaray. Dulqaad badan kadib waan ka adkaanay. Hadda waxay arqaladeynayaan ama ay ku noqdeen maamulkii Galmudug oo ay dib u soo abaabuleen Ahlu Sunna oo hadda dhibaato ku haya maamulkaas. Shacabka Soomaaliyeed ha arkaano shakhsiyaadkan oo diidan dowladda iyo midnimada Soomaaliya iyo kuwa ay marin habaabin ku hayaan la shaqeeya dowladaha shisheeye ee u soo dirsaday fulinta danahooda. Ha dhaafin adoon share garayn, fadlan gaarsii shacabka Soomaaliyeed. Cadowga Soomaaliya ha jabo, Soomaaliya ha noolaato. Kusoo biir page-keena Halgaadh Media.